Bandhigga waxqabadka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa looga hadlay ahmiyadda daadejinta iyo tayeenta adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir. Kulanka ayaa inta uu socdo lagu soo bandhigay waxqabadka waxbarashada gobolka Banaadir tan iyo markii wasaaradda waxbarashada ay kala soo wareegeen sanadkii 2019-kii. Maamulka gobolka Banaadir qeybtiisa waxbarashada ayaana sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta waaxyaha kala duwan ee waxbarashada, islamarkaana carruurta gobolka Banaadir deeqahooda waxbarasho si siman loo siin doono. Agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka gobolka Banaadir Xuseen Muuse Sharaawe ayaa ugu horreyn soo bandhigay waxqabadka agaasinka waxbarashada iyo sida uu u shaqeeyo.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waa xafiiska u xil saaran maamulka, maareynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada ee gobolka Banaadir. Waaxda waxbarashada gobolka Banaadir oo koobnayd adeegyada ay bixiso ayaa loo ballaariyey agaasin guud ee waxbarasho kadib markii uu gobolku kala soo wareegay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare maamulka iyo mas-uuliyadda waxbarashada. Marka hore waxay lahayd waax ayay ahayd marka hore oo adeegyada ay bixisan ay isku kooban yihiin, balse markii dambe waxaa loo dalaacsiiyey agaasin guud oo leh agaasimo guud una dhigma dabcan wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada ayuu u dhignaa agaasinka u dhigmaa. Ujeedooyinka agaasinka loo aasaasay waxaa ugu weyn hirgelinta adeeg waxbarasho oo tayo leh loona dhan yahay, kordhinta tirada carruurta aada dugsiyada oo aada u hooseysa sida ay muujiyeen warbixin ay soo saareen hay-adaha waxbarasho, iyo daadejinta adeegyada waxbarashada ilaa heer degmo. Marka la fiiriyo gobollada la barbar dhigo, gobolka Banaadir warbixinada waxbarashada la xiriira ee laga soo saaray wuxuu ahaa gobolka ugu hooseeya xagga, maxaan ku yidhahday, isdiiwaangelinta carruurta. Sidaa daraaddeed, si meesha looga saara arrinkaas loona kordhiyo carruurta iskaga qoraysa dugsiyada, waxaa la aasaasay oo la magacaabay agaasin guud ee wasaaradda agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Hiigsiga, himilo iyo hadaf intaba. Hiigsiga waa hirgelinta adeeg waxbarasho oo taya leh loona dhan yahay, islamarkaana horseeda nabad, horumar iyo wadaniyad waxbarasho abuurta ayuu hiigsanayaa. Himilada agaasikuu leh waxay tahay in bulshada deegaanka la gaarsiiyo adeeg waxbarasho oo la heli karo, tayana leh, kaasoo lagu hagayo qorshe iyo habraacyo si loo helo muwaadiniin leh aragti horumarineed, aqoon, anshax iyo halabuur.
Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Shiikh oo ugu dambeyn goobta ka hadla ayaa sheegay inay tan iyo markii ay la soo wareegeen waxbarashada gobolka Banaadir ay yaraadeen ardaydii ku dhici jirtay imtixaanaadka, isagoo tusaale u soo qaatay in sanadkii 2019 2020 ee imtixaanaadka ay ku dhaceen 8000, halka sanadkii lasoo dhaafana 4000 ay ku dhaceen. Waxa uuna sheegay in sanadka soo socda ay doonayaan in la waayo arday ku dhaca imtixaanaadka. Waxa uu kaloo sheegay inay ka go'an tahay sare u qaadidda waxbarashada gobolka Banaadir.
Waxaa ogtihiin markii gobolka Banaadir waxbarashada lagu wareejinayay, ardada ugu badan ee dhacda gobolka Banaadir ahayd. Sanadkii gobolka Banaadir waxbarashada lagu wareejinaya 2019 2020, Soomaaliya imtixaanka waxaa dhacday 8550 arday. Markaas agaasinku bilow ahaa, wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada waxbarashadeeda mas-uuliyadda haysay iyo bahda kale. Markii annaga aan la wareegnay ee sanadugsiyeedkaas aan shaqeynay 2020 2021 ee aan kormeero sameynay, fasalka sideedaad gaaraan kormeer ugu sameynay, fasalka 12aad gaaraan kormeer ugu sameynay. Waxaan la xisaabtanay maamulayaashii iskuulaadkii. Waxaan wada shaqayn toosa la yeelanay bahda waxbarashada, gaar ahaan iskuulaadka, maamulayaasha iskuulaadka. Iskuul kasta waan tagnay, ardada imtixaanka gelaysana waa soo aragnay. Waxaan kaloo dabagalnay inuu dhammaado manhajka waxbarashada, yacni buugaagta ardada loo dhigahay inay dhammaadaan, ayadana waqti baan gelinay. Arrimahaas oo kormeerka aan ku sameynay, asagoo weliba xafiiskii uu curdan yahay, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxday imtixaankii 2021 markii la qaaday, 50% ayaa dhacday markii loo fiiriyo ardadii hore. Meesha ardada gobolka Banaadir ay 7900 iyo xoogaa ay dhaceen 2020, 2019 2020, markii annaga sanadugsiyeedkaas aan shaqeynay ee kormeeradaas aan sameynay ee waxbarashadii aan tayeennay, waxaa dhacday 4000 iyo wax yar.
Sanad dugsiyeedka 2020 2021 4000 iyo wax yara dhacday, taasoo u dhiganta markii loo fiiriyo sanad dugsiyeedkii hore ee annaga markaan waxbarashada ku wareejinaya ahayd ee markaas maamulka aan si rasmiga gacanta nuugu jirin 50% ay ahayd ayaa markii kan loo fiiriyo. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir. Agaasinka wuxuu aasaasan yahay 2 sano wax yar dhiman. Labadaas sano uu samaysan yahay, wuxuu waqti badan ku bixiyey inuu waxbarashadii tayeeyo.
Bandhigga maanta ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmahan uu jiro dood ka taagan maamulka waxbarashada oo u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir.